Marka ugu horeyso, aada iyo aada ugu mahadsantihiin soo dhoweyntii sharafta badnayd ee aadna soo dhoweyseen. Aadaan ugu faraxsannahay. Mahad ballaaran yaan kaga haynaa. Kadib waxaan jirnay shir, safar shaqo oo hal isbuuc ahaa oon Xamar u gaarnay. Nabaduu noogu soo dhammaaday, nabadaan ku soo noqonnay. Shaqooyin badanna waa soo marmarnay, madaxdii dowladdana waa la kulannay, safiiradii doonarkiina waa la kulannay. Ilaa iyo saddex shir oo arrimaha Soomaaliya looga hadlaayana waa galnay. Si guulahoo qurux badanuu noogu soo dhammaaday. Ilaahay baa na soo nabad celiyey, haddaan soo noqonnay. Insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahana, waa isla warsan doonaa dadaaladii iyo shaqooyinkii fiicnaa oo intii aan maqnayn aa qabateen. Aada ugu mahadsantihiin. Howlgalladii ciidamada qeybta lixdamaad ay qabteen ayagana waa iyo dadaaladii ay wadeen oo deegaanadii dib loogu xoreynayo Shabaabka waa ku mahadsan yihiin. Saraakiishii iyo ciidankii ku dhintay howlgalkii ugu dambeeyey Daynuunay, ayagana Ilaahay ha u naxariisto. Waa culays maalin walbaba yaallo oo u baahan in laga tabaabshaysto. Mas-uuliyad maamul iyo dowlad iyo ciidan iyo shacab iyo culummo iyo ururo bulshaba intaba saaran waaye in loo howlgalo cadowgaas ummaddan dhibaateeyey oo jidka taagan oo isu safarka diiday. Haddii dadka aysan ayaga isku tashanin oo ay aayahoodii iyo mustaqbalkooda iyo nabadgelyadooda ayaga aysan ka tashanin oyna ku midoobin oyna gacmaha isu qabsanin, wax kor uga imaanayo iyo wax u soo degayo midna ma jiraan. Ayagaa laga rabaa inay isku tashtaan, insha Allahu. Waana dadaalkaas iyo isku tashigaas waa ku mahadsantihiin. Horeyna waa u samayseen, haddana waa samaynaysaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan hambalyo oga diro maalinta dhalinyarada adduunka, maadaama dadka annaga oo dhan ay dhalinyaro u badan yihiin, reer Koonfur Galbeed oo dhan ay 70% dhalinyaro yihiin. Dhalinyarada dowladda ku jirta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada mustaqbalka leh oo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kalena nabad Allah nagu gaarsiiyo. Farxadda in la qaybsanaynaa annaga naftirka, annaga dhalinyaro cuslaataan nahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.